Kafaruu والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa gaalada ah baa adduunkaa iskaga raaxaysta oo iska cuno, iska cabo, iska seexda sida xoolahoo kale buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mu'minku soo saa maaha, sidaa maaha. Ujeeddo intaa ka muhiimsan baa loo abuuray, ujeeddo intaa ka weynna waa u nool yahay. Ee ma aha cun, cab, shahwo gudo, iska noolow, ma aha dhaqan ruux muslima maaha. Sidaas daraaddeed shahawaadkan iyo adduunyadan inugu furantay waa imtixaane, imtixaankaa ku dhicina, ha daadanina, bini aadamnimadii ha luminina, mu'minnimadii, islaamnimadii, karaamadii Ilaahay ina siiye ha luminina, sharafka Ilaahay inoo dooray insha Allahu tacaala ilaaliya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka shanaadi waxa weeye in aad ka digtoonaataan iskana jirtaan gaalraacnimada iyo in aad dhaqamada gaalada qaadataan. Shalayna waa ku muxaadaradii waa ku daray aafaadka iyo dhibaatooyinka dhallinyaradeenna haysata maanta. Kow waxaa ka ah dhallinyaradeenii maskaxdaa laga qabsaday, maskaxdaa lagaga soo duulay, maskaxdii garaadkii baa laga qabsaday. Wixii loo yeedhiyey qaataan, wixii loo sheegay qaataan, ayagu fikir iyo falsafad iyo mabda' ay u noqdaan ma laha. Maalin walba waxay ka arkaan gaaladaas iyo miidiyaheeda iyo muxuu ahay bay iska qaataan oo daba yaacaan. Marka waa dulownay, waa hora laynoogu talagalay duulaamada laynoogu soo duulay ka ugu khatarsanna cala alitlaaq, duulaan dhaqaale, mid ciidan, kulli waxaa ka khatarsan duulaanka maskaxda. Aadamuhu haddii maskaxda laga qabsado ma kaco, addoon la haystuu noqdaa, hoggaankuu ku jiraa, isma garto. Isagoo dullaysan oo dullaysan buu haddana dullinimada aqbalsan yaho inuu iska daba socdo kaa oo iska daba yaaco, leanna maskaxdii baa laga qabsaday. Laakiin haddaad maskaxda xor ka tahay oo dalkaaga la qabsado, waad soo ceshan doontaa. Haddii dhaqaalaha lagaa qabsado laakiin maskaxdaadu xor tahay, waad soo ceshan doontaa. Haddii xoolahaaga iyo reerahaaga xataa la qabsado, maskaxdaadu xor tahay, maalin baad soo ceshan.